Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ay iska kaashanayeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa kumaandooska Soomaaliya oo ka dhacay tuulooyin ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidanka huwanta ah waxay adeegsadeen diyaaradaha kuwa qumaatiga u kacay ee loo yaqaano helikobteriska. Warar laga helayo degmada Afgooye ayaa sheegaya in diyaaradahan qumaatiga u kaca ay duqeeyeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Mubaarag. Ciidamada ayaa markii dambe ka degay diyaaradda iyagoo iska horimaad toosa la galay ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ilaa iyo 6 dagaalyahaan oo ka tirsan Al-Shabaab la dilay, islamarkaana uu jiro khasaare soo gaaray ciidamada huwanta ahaa. Warar lagu qoray barta Twitterka ayaa lagu sheegay in askari Maraykan ahaa oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran uu ku dhintay howlgalkaasi, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa warbaahinta qaar u sheegay in ciidamada huwanta ah goobaha ay weerareen ay ka mid tahay idaacad Shabaabku ay lahaayeen oo lagu magacaabo Al Andalus oo xarun ku lahayd gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo mas-uuliyiinta gobolkuna ay sheegeen in idaacaddaas qalabkii ay ku shaqaynaysay ay la wareegeen. Maraykanka ayaa dhowaan ciidamo usoo diray Soomaaliya, kuwaas oo taageeraya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.